Indha tareer moorki taaka u noqo. Hugun maahay hadalkaama yeero. Daqsi maahay dadkaa dheeraa.
Bismillahi raxmaan.
Kaa joojiya.
Bas bas.
Awlo maxaa awlo ah latin baa.
Haye.
BL baa ka fuula marka intaa yiri baa BL ka fuula. Naxdintaa darteed. Marka waa habaarada ugu darnaa. Laamiga fresh dhigaa ku jira, shubankaa ku weysayso, kalkala afra kaa soo baxo, calacalahaad ma ku yeelo. Bilow war iga tag, bismillaahi raxmaan, war waa nin aan la yaabin, waa habaaradii ugu xumaa abid aan maqlo. Waqtigaas waa naxda. Wax lagu qoslana maaha, subxaan Allah.
Wax lagu qosla.
Wuxuu sameynayaa, wuxuu yidhi Habaar.
Habaarka.
Habaarka ula yaab badnaa bay ahayd. Wuxuu yidhi 90 joodari jiro ku dhamayso.
90 joodari.
Hadda mid baa lagaa bedelayaa macnaha 90.
Maba kacaysidba.
Ma kacaysid ba macnaha shan joodari intaa ku dhamaan karaa. Soo asaga muddo maaha. Dee 90 joodari jiro ku dhamayso, hadda intuu kaa dhamaado mid lagaa bedel. Acuudu billahi min shaytaan. Caafimaadkaaga abal caarid lagu saar.
Inaa lillahi wa inaa Oo macnaha aad ha loo raadiyo.
Inaa lillahi. Caafimaadkaaga abal caaridii ha lagu saaro.
Inaa lillahi.
Naftaada daruuraha lagu soo xir.
Daruuraha.
Lagu soo xir. Dhalo lagu shiid.
Ya, dhalo dhalo laguu shiid. Inaa lillahi.
Haa. Afka jeegada ku meer, dhagaha cubbe lagaa gelin, indhaha burqa kaa soo baxeen.
Inaa lillahi.
Indha tareer moorki taaka u noqo. Hugun maahay hadalkaama yeero. Daqsi maahay dadkaa dheeraa.
Bismillahi raxmaan.
Kaa joojiya.
Bas bas.
Awlo maxaa awlo ah latin baa. BL baa ka fuula marka intaa yiri baa BL ka fuula. Naxdintaa darteed. Marka waa habaarada ugu darnaa. Laamiga fresh dhigaa ku jira, shubankaa ku weysayso, kalkala afra kaa soo baxo, calacalahaad ma ku yeelo. Bilow war iga tag, bismillaahi raxmaan, war waa nin aan la yaabin, waa habaaradii ugu xumaa abid aan maqlo. Waqtigaas waa naxda. Wax lagu qoslana maaha, subxaan Allah.
Wax lagu qosla ma ahane.
Subxaan Allah.
Waxaan weli kusii qoslayaa sida aad anigii waxaan filayay inaad leedahay filin aan soo wado baad actor ka noqonaysaa inaad leedahay. Waxaa igu soo kooftay berber.
Horta no Uganda waa meel horta qosol meelaa meesha aan joogna hadda waa aragtay.
Aha, haye.
Midbaa boorso kugu soo qaadanaya.
Maxaa su'aalaha aan ku weydiin rabay ku jirtay, su'aalaha aan ku weydiin rabay ku jirtay.
Xagga waxaa ugu jira Shaagbaana ku jira. Shaagbaana ugu jira.
Maxaa kugu yaabadnaa Uganda ku aragtay?
Uganda waxaa ku arka boorsa mid kuu soo qaadanaya, wuxuu kula agmaraya, wuxuu iska dhigay wax iskool u socdaa. Shaagbaana ugu jira.
Shagba.
Ama baangad waxaa ka war helaysaa de qudbadoo lagaa tolay. Waa meesha iga yaabaysa.
Waa lagu gudbanay.
Ha. Lugta intii la doono.
Ah, waa iska waa sax, waa sax.
Marka meesha waa status dadku ma arag inay iska duubin. Status waxa la iska duubaa gurigaaga dhexdiisa.
Waa sax.
Adoo meel maraya, meesha maraya, vlog ma jiro.
Ha, xaaladu waa adag yihiin.
Ha, meesha waa meel macnaha meel aad iyo aad.
Dadka Soomaalida ah bu iyo buufiskooda ka war iyo group five.
Waxa ka soo wadaa Film baa ka soo wadaa.
Maxaa sheekaa ka haysaa? Haye, maxaa hordhac naga siin kartaa?
Niyo filmkaas Buufsiya Passport baa la yidhaahdaa. Qolo xaas soo gadatay, dhul soo gatay iyo nin dhul soo gatay wuu ku socdaa oo xaggaa isku guursaday. Barnaamijku waa noocaas. Soomaaliya group five kan raadin lacagta maqan iska cunayo. Waxaan aana helayn. Marka Buufsiya Passport baa la yidhahdaa hadduu Ilaahay idmo. Waa dhibax kaba yaa la samaynaya hadda, waa imaanaya insha Allah. Qaybo kaloo aan sii sameeyin waa jiraa, qolooyin kale ila samaysay aan weli soo bandhigin, laakiin filmka hal mar baan samaynaya hadduu Ilaahay idmo. Marka barnaamijkan waan soo wadaa.
Haye. Dhinaca kale dadka Soomaalida ee halkan ku nool xoogaa waxaa moodaa in la kala dhudhumanayo oo maxay tahay kala dhudhumasha halkaas?
Aad iyo aad. Nihow, meeshan waxaa keenaya boodhada xitaa la fuulayo dadka caadaysan. Anigu meeshan guriga aan joogo kama soo baxo, sababtoo ah waxaa keenaya baashan raacitaankeeda iyo iyo hawsha.
Horta Boodhada wax dhibo kaa soo maray marna ma ka fanin?
Waa la dhacdo, waa la dhacdo.
Marna ma ka fanin?
Wallahi mar bay waa la dhacdo.
Ma baratay?
Meel baa ila siibay. Marka hadda waa hawl, waa bal aad.
Kelmado Ugandesa oo luqadooda ah mid ama laba ma baratay?
Sabo waa ninkaa loo adeegsadaa. Inyaamana waa naagta.
Nin iyo naag unbaa baratay.
Nin iyo naag un baa barta. Waxyaalo kale oo badan oo aan bartayna waa jiraan oo ka
Haye. Asad, aad iyo aad u mahadsan tahay inaan maanta halkaan aan
Ibrahim janaalkiisa in badan baa kasoo muuqanaya hadduu Ilaahay idmo. Waa saaxiibkay, barnaamijyo badan hadda ka hor asagoo jooga theatre production baa wax la duubayey janaalkii xagga Soomaaliya theatre.
Ha ha.
Ugandana waa yimid. Marka barnaamijka barnaamijyo ka badan baa duubi doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Hadduu Ilaahay yiraahdo.
Riwaayaddaana waa ila duubayaa hadduu Ilaahay idmo Ibrahim.
Laakiin qaybta barbaroniga ma noqonayo.
Ma qaybta ma noqonayo.
Waxaan rabaa halkanba waxay ka mid tahay dee dalkeeni hooye ma ahano, waddan kaloo aan nimid bay ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Marka laga soo tago dalka.
Inta aad Afrika qaybaheeda kale wadamadeeda aad tagtay, meesha la yiraahdo
African iyo South Africa iyo Zambia iyo Mozambique.
Maxaa sheekooyin oo halkaa kaa soo maray?
Niyo qabiil waxaa jira markuu dhinto nuurad la ismariyo qof rinji baa la marinayaa. Haddaa macnaha aada ka soo haddaad aada ogeyn, waxaa dhici kartaa dee khatarteeda inaad geshid. Macnaha meelaha anigu aan ka shaqayn jiray South Africa oo kale muddaan joogay, reer South Africa waan ka salaamaya dhammaan Johannesburg, gaar ahaan locationka la oran jiray Tembisa baa salaamaya reer Tembisa.
Si fiican.
Everberg iyo wuxuu u dhowaa iyo Swansea u dhowaa. Marka Mozambique horta niyahow waxaa jiray
Rinjiga muxuu yahay?
Qabiil Lozi oo waa Zambia taa. Waxaa jira dadka bootar iyo wax cad baa loogu qabeynaya rinji hadduu qof ka dhinto maalinta. Marka magaala looma soo baxo. Anoo marka ogeyn baa la rijiyeeyey.
Adiga?
Ha, intii la imigeeyey baa alaabta waxaa la wataa bibaafta camal oo waa baana biitayn baa baana biitaynaya. Waa dhaqan meelaha ka jiray, waddanka ka jiray wey oo Lozi.
Macnaha qofkaas miyaa marka
Qofka macnaha waa baroordiiqdooda, tacsidooda.
Marka qof kastoo ay arkaan waa caddeynaya.
Waa caddaynaya, waa rinjaa la marnaya.
Marka adiga waa lagu caddeeyey.
Waa la caddeeyey. Waxaa ka mid oo kale candhuuftoo kale lama tufo. Mid saaxiibka oo kale candhuuf meel toona ku tufay. Waxaa loo garaacay si daban masaajid galay. Qaad qaad baa lii jeebka gasha saaxiibka. Intuu qaatay baa gasho jeebka, "Put your in pocket," baa layidhi, motherfucker. What's wrong? Way caayeen. Hadhow anoo yaaban baa qolo weydiiyey, waxaa ilmihi maxaan wax khaldan saaliya awowayaashood baa loo tufi jiray oo waxaa la dhihi jiray qaata. Qaada, qaada caddaanka inta tufaan. Awowayaashood waxay dhihi jireen qaada. Awowayaashood macnaha meesha ka nadiifin jiray. Macnaha gumaysiga kusoo xasuusanaya. Oka. Taasaa Macnaha may nadaafadda garan waa lagu gumaysan jiray caliya inta la tufaa qaada la dhihi jiray.
Macnaha nadaafadda heerkay ka gaareen. Maya, mo hadda meeshaad ka sheekeynaysay Africa ka mid ah ee candhuufta qaad Leedin leeyahay.
gumaysi. Waa gumaysigii. Nadaafadka ma waa belay soo xasuusanaya.
Laakiin qashinkii waxa haddaad turto naftigeeda qaad in lagu yidhaahdo waa aad bay u wanaagsan tahay. Weliba dalkeenni markii dhinaciisa loo eego oo caaga layska tuurayo, bacda layska tuurayo, wax walba Nadaafadda in lagu in nadaafadda lagu dadaalo.
Ma fiicna. Ma fiicna. In nadaafadda lagu dadaalo waa wanaagsan tahay.